Waxaa maanta howlka shirarka ee ICT-da ee magaalada Wajeer lagu qabtay xaflad lagu dhaarinayo wasiirka maaliyadda oo uu soo magacaabay gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud.
Xafladda maanta aan iskugu imaadnay waa xaflad loogu tirigalay in aan magacaawno rag iyo haween countyda laga qoray, ama chief officers ha noqdeena ama CEC ha noqdeena. Taas baa loogu tirigalay.
Dhanka kale, gabanaha ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo xogeyaasha joogtada ee waxyada kala duwan ee dowladda hoose Wajeer.
I have made the following deployments and changes affecting some county CECs and chief officers with immediate effect. The CECs are as follows. Ibrahim A. Mohammed, he is the new CEC for Finance and Economic Planning. Abdi Hakim Bilow, who was the CEC Finance and Economic Planning, will move to Water Resource Development. Ebla Bashir, who was in Water Resource Development, will move to County Administration and Public Services. The County Chief Officers. One, Abdirahman Omar Osman, he moves from special programs to livestock and veterinary services. Two, Bishar A. Aimoy moves from agriculture and crops development to special programs. Noor Mohammed Sheikh moves from livestock and veterinary services to a newly created Department of Manufacturing, Investments and Industrial Development. Abdullahi I. Abdi moves from education, training and polytechnics to public works and housing. Engineer Mahmoud Abdullahi moves from trade development to the office of the governor. Abdirahman A. Edo moves from environment and energy to natural resources. Yusuf Dayib moves from public works and housing to trade and cooperative development. Abdi Adan Ibrahim, who is new, moves to agriculture and crops development. Osman Sheikh Abdirahman, who is also new, moves to county administration and devolved units. Adan Umar Eno is a new officer, and he moves to education, training, and polytechnics. Mahmoud Hasai Musa, who is also new, is appointed as a county support services. Ahmed Mohamed Noor is also new and is appointed CCO, Environment and Energy. Ummi Kalthum Mohammed, who is also new, moves to Labor and Public Services. Nasteha Kanyere, who is also new, is posted to Culture, Heritage and Library Services. Mohammed Sokor, Mahmoud Sokor Who is also new, goes to Medical and Rehabilitation Services. And finally, we have Ahmed Mohamed Farah, who was appointed recently as Deputy County Secretary in charge of Liaison Services by our board, service board. We wish to announce that he is one of us. This is also to inform the press and everybody that handing over and taking over exercise must be done immediately and not later than Tuesday, 26 May 2020.
Ibraahim Cabdi oo ah wasiirka loo dhaariyay xilka ayaa nala wadaagay dareenkiisa iyo isbeddelka laga filan karo xilka loo igmaday.
Gabna aan raba inaan aad ugu mahad celiyo. Marka insha Allahu tacaala reer Wajeer waan dadaalaya. Marka saa ahaat insha Allah tacaala. Thank you very much.
Xilka lagu igmaday maxaa isbeddel ku keeni doona?
Kolley waa xilka waa arrin waa okay, waa dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda. Marka isbeddel insha Allah keeni doona waxaa waaye dhaqaalaha si cadaalad lagu qaybiyo, sidii shaqooyinka oo macnaha dowladda dowlad goboleedka loogu talagalay inaan ku bixino, aan ka dhigna macnaha wax transparency ka dhigna, iyo dowladda say ka rabtaa qaylinka loogu talagalay in la raaca aan ka dhigna insha Allah taala. Tayada sidaan ku dadaalayna.
Wasiiro kale soo marana jira oo lagu eedeeyay laaluushi waxyaalo ama corruption lagu eedeeyay. Adiga maxaa kaga duwanaan doonta?
Marka okay, aniga insha Allah tacaala dowlad goboleedka sharci bay qabtaa, dowladda dhexaadna sharci qabtaa. Marka sharciga sidii loogu talagalay insha Allah tacaala aan raacaya. Marka taayadan Allah ugu fududay insha Allah tacaala.
Lacaga xayirana jiraan oo shacabka ama dadka qandaraas qaateen benefit la yiraahdo, maxaa ka qaban doonta dantaas?
Marka insha Allah tacaala markaan xafiiska aan tago ayaan kolley aan ka dabagali doonaa, aan warbixin insha Allah tacaala bixin doonaa insha Allah hadda maahin.
Si kastaba, gabanaha ayaa iskushaandhaynta uu ku sameeyey dowladdiisa waana isbeddelka dhanka waxqabadka. Maxamed Shaafic Canko, Nep TV, Wajeer.